أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وفدقي لباد oo aynu oga hadlaynay amba aynu oga hadlaynay been abuuradka wadaadka la yidhahdo Sheekh Maxamuud Shibile ee ka tirsan jamaacada la yidhahdo Aljamaaca Alwahaabiya, oo uu ku been abuuranayey a'immadii Islaamka, a'immadii Ahlusunna Waljamaaca ee uu ku been abuuranayey. Taasi ayaynu daba soconnay. Iminka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay qadaro, si toosi inaan u gudagalno a'immadii uu ku sheegayey ee uu yidhi waa ahlu bidac weeyaanoo min ahli sunna ka mid ma aha oo waa jahmiye weeyaan oo wixii uu lahaa. Ayaan waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo a'immadii salafu saalix oo min ahli sunna waljamaaca ka mid ah iyo a'immadaasi uu aflagaadeeyey baan rabaa haddaba si toosi inaan u gudagalo. Fadhigan labaad waxaan ooga hadlaynaa, haddii Ilaahay qadaro, markuu hadalkii ama imaamka Abilxasan Alashcari oo ka mid ah a'immada min a'immati salafi saalix ka mid ah iyo a'immo kaleo iyagana salafu saalix sifooyinka Ilaahay qaabka ay uga hadlayaan. Kadibna markaa kadib waxaan guda geli doonaa oo majliska amba fadhiga saddexaad aan oga hadli doonaa a'immadaasi uu aflagaadeeyey qaybo ka mid iyo hadalladooda ayaan soo qaadan doonaa. Ee markuu horeysa bal hadalkiisa bal dib baan rabaa inaa haddana aada u yar dhegaysataan.
Masaa'ilkii uu qabay Abulxasan Alashcari iyo Ashcariyada maanta joogta waa bari iyo galbeed bay kala yihiin.
Hadalladiisa marka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi masaa-isha imaamka Abilxasan Alashcari iyo a'immadii ee uu aflagaadeeyey, wuxuu yidhi aad bay u kala fog yihiin bir masaa-isha dhanka diiniga. Bal haddaba bal aan soo qaata imaamka Abilxasan Alashcari kitaab uu leeyahay ee la yidhahdo Risaalatun ilaa Ahli Thaqar. Wuxuu ka hadlaa ijmaaca masaa'il. Adugu wuxuu ku socdaa qaab alijmaacu alawal, alijmaacu athaani, alijmaacu athalith. Arrimahaas markuu uu maraya alijmaacu athaalith ayaa wuxuu yidhaahdaa: waajmacuu calaa annahu caza wajalla yajii'u yowma alqiyaamati waalmalaku safan safa licardi lumami wa xisaabiha wa ciqaabiha wa hawaabiha, fayagfiru liman yashaa min almudnibiin wa yucadibu minhum man yashaa, kama qaal. Wa ajmacuu, waxay ku kulmeen biiriya, calaa annahu caza wajalla yajii'u yowma alqiyaamati. Halkaasi marka imaamku wuxuu sheegayaa a'immada Ahlusunna Waljamaaca oo dhan, salafan wa khalafan, iyagana waa saasune. Marka a'immadii waxay ku kulmeen buu yidhi Ilaahay inuu leeyahay sifo la yidhahdo sifatulmajii inuu leeyahay. Dabadeed meesha anugu aan doonayaa waxay ay tahay: walaysa majii'uhu xarakatan walaa zawaalan bi. Majii'igaasi la sheegaya ma aha bir Ilaahay inuu soo dhaqaaqay iyo inuu meel ka soo zuulay, meel inuu ka soo baaba'ay, dabadeed meelna uu soo aaday ma aha bir. Waa sida qolooyinka Wahaabiyadu ay qabaan ee ninka hadda a'immada min a'immati ahlisunna waljamaaca ee saas u aflagaadaynayey, waa sida ay aaminsan yihiin weeyaan. Sababtu a'immada uu aflagaadaynayay waxaa weeye sidaasi iyaga ay aaminsan yihiin, cidda aan aaminsaneen ayay u yaqaanaan maxay? Maaratay, ahlubidac ayay u yaqaanaan. Haddaba wuxuu yidhi: walaysa majii'uhu xarakatan walaa zawaalan. Majii'igaani la sheegaya buu yidhi ma aha buu yidhi maxay dhaqdhaqaaq iyo meel soo bannayn iyo meel la soo aaday. Oo iminka haddii la yidhahdo jaa'a fulaanu, hebel baa yimi, hebel baa yimi, macnaheedu waxaa weeye meelna waa uu ka yimi, markuu imaanayeyna dhaqdhaqaaq buu soo sameeyey oo wuu soo socday, meelna waa uu yimi. Oo waxaa imaanaya meel laga yimi iyo meel la yimi iyo mid imaanaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi ma aha.
Maxaa yeelay buu yidhi, wa inamaa yakuunu lmajii, majii'o wuxuu noqdaa buu yidhi imaatinka xarakatan iyo wa zawaalan, dhaqdhaqaaq iyo meel soo bannayn iyo meel soo aadis wuxuu noqdaa buu yidhi idaa kaana aljaa'i jisman, kan imaanaya haddii uu yahay mid qolfaaf ka samaysan oo jismi ama jir ka samaysan, ow jawharan, jawhar ka samaysan bi. Laakiin fa idaa habata, haddii ay sugnaatay annahu caza wajalla Ilaahay laysa bijismin, Ilaahay inaanu jismi ahayn, walaa jawharin inaanu ahayn, mar hadday sugnaatay, lam yajib, marka ma sugnaan karta buu yidhi, an yakuuna majii'uhu nuqlatan ow xarakatan. Majii'a Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sheegaya inay noqoto meel ka soo guuris iyo soo dhaqdhaqaaqis inay noqoto. Kow, wuxuu yidhi, alaa taraa, miyaadan arkaynin buu yidhi, annahum dadku laa yuriiduuna biqowlin, dadka marka ay yidhaahdaan jaa'at Zaydan alxumma, ninka Zayd la yidhaahdo qandha ayaa u timid haddii la yidhaahdo, ma aha buu yidhi annaha tanaqalat ilayh, qandhadaasi intay meel ka soo guurtay oo isaga ay u soo guurtay ma aha bi, ow taxarakat, ama inay ka soo dhaqaaqday min makaanin kaanat fiihi. Qandhadaas ma aha biri marka hore inay meel deganeed ma aha bi, id lam takun jisman walaa jawharan. Maxaa yeelay qandhadu qandho meel socoto oo meel ka soo lugaysay oo meelna ka timid meelna soo aaday, maaragtaayey in la arka dee waa mustaxiil wey. Wa inamaa majii'uhaa ilayhi, marka la leeyahay Zayd qandhaa u timid, imaatinka la sheegaya waxaa weeyaan biri wujuuduhaa bihi, waa laga helay. Haddaba halkaasi imaamka marka uu sheegay imaamka Abilxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi raxmat alabraari sifatulmajii'i markuu uu sheegayey, wuxuu yidhi majii'igaasi ma aha bir maxay eh nuqlatan iyo xaraka. Nuqlo waxaa la yidhahdaa qofki inuu meel ka soo guuro meelna u soo guuraa la yidhahdaa. Haddaba marka la leeyahay wajaa'a rabbuka, marka la leeyahay macnaheedu maaha Ilaahay inuu meel ka yimid meelna uu yimid. Laakiin qolooyinka Wahaabiyada oo hadda wadaadkan hadlayan maca uu ka mid yahay, sida iyaga ay rabaan oo ay doonayaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca uu saas u aflagaadaynayay, sida iyaga maaragtayy ay ka rabaan ba waxa ay tahay sidaas iyagay aaminsan yihiin bay rabaan inay la aaminaan, taana ma soconayso. Haddaba imaamka markuu uu saa uu yidhi, taasoo marka hore intaanan ka gudbin baa waxaan rabaa, waxay yidhahdaan qolooyinka Wahaabiyada uu wadaadkan uu ka mid yahay bay waxay yidhahdaan wajaa'a rabbuka waxaa lagu xambaarayaa sida daahirka oo muuqata oo xagga luqada carabiga sida ay ku tahay baa lagu xambaaraya. Bal waxaa samaysaa ereyga jaa'a, bal qaamuusa iyo qawaamiista iyo dhigshanariyada bal ka baar. Jaa'a sida daahirka luqada waxay ku tahay, ilaanay fal walba iyo ficil walba markuu uu samaysmayo maahiye iyo xaqiiqo ayuu leeyahay. Imaatan waxay xaqiiqo uu ku yahay, kow, waa in meel laga yimaada, in la helaa imaatankii oo ficilkii ah, falkii oo masdarkii ah, iyo kii imaanaya iyo meesha la imaanayay, meesha laga imaanaya, kan imaanaya iyo meeshuu imaanaya iyo imaatanka naftiisa. Haddaba daahirka luqada carabiga haddii lagu xambaaro horta waa kaas. Waxaan leenahay marka qolooyinka Wahaabiyada wadaadkan uu ka mid yahay, bal daahirka kale idinka aad sheegaysaan oo kaasna aan ahayn baa ilala wadaaga. Ilan daahirka luqada carabiga sida ay ku tahay baa lagu xambaari baad tirahdeen, soo ma? Haddee daahirka luqada carabiga kaasuu ku yihi, bal mid kale haddii uu jiro dee nala wadaaga. Waxyaabaha caddaynaya imaamka Abilxasan Alashcari, ilan wadaadkan soo ma un lahayn ashaacirada biri maanta joogta imaamka Abilxasan Alashcari way khilaafsan yihiin, oo imaamka Abilxasan Alashcari wuxuu waafaqsan yahay bilmadhabku salafu saalix, laakiin ashaacira ma waafaqsana. Waa sax, imaamka Abilxasan Alashcari madhabu salafu saalix ayuu waafaqsan yahay, ashaacirada Ahlusunna Waljamaacana iyagana madhabkaasi salafu saalix ayay waafaqsan yihiin. Laakiin adiga iyo qolooyinka aad ka soo jeedo oo wahaabiyada ihi waxaa weeye bannaankaasaad ka marteen. Maxaa caddaynaya? Kitaabkan Alrisaalatu liahli Thaqr nin baa taxqiijiyey oo qolooyinka maxay ah Wahaabiyada ah.
Imaamka Abilxasan markuu hadalkaasi uu soo qaatay, xagga hoose ayuu taqriir yar ayuu ka qabtay, lambar yar intuu qabtay, waaxid intuu yidhi baa wuxuu yidhi: amaa maa dakarahu min kowni majii'ihi laysa xarakatan wala intiqaalan, fahada shayun lam yatakalam asalafu fiihi bi walam yuuriduuhu fii kutubihim. Bal waxaan caddaynaya salafu saalix iyo wahaabiye inaysan shaqo isku lahayn. Alimaam Abilxasan Alashcari waa min culamaa'i salafi saalix ayuu ka mid yahay. Wadaadkan wahaabiga ee kitaabkan taxqiijiyey oo wadaadka hadda Maxamuud Shibilena culimmadii aflagaadaynayena uu ka mid yahay baa wuxuu yidhi Abilxasan Alashcari hadalkaani uu soo qaatay biri uu yidhi laysa xarakatan wala intiqaalan, fahada shayun bi lam yatakalam asalafu fiih. Hadalkaasi wuxuu yidhi salafka kama aysan hadal. De imaam Abilxasan Alashcari isaga salafe imaamu abi markuu uu leeyahay hadalkaani Abilxasan Alashcari salafada asalafu saalix hadalkaa kama aysan hadal markuu uu leeyahay, haddee imaamka Abilxasan Alashcari isaga min culamaai salafi saalix ayaa ka mid ah. Taasi marka waxay caddaynaysaa imaamka Abilxasan Alashcari inuu hayo waddadii salafu saalix oo waddadii min ahli sunna waljamaaca ah. Wahaabiyada iyo wadaadka kitaabkaani maxay taxqiijiyey iyo Maxamuud Shibilahani hadda culimmada saa u aflagaadaynaya inay iyagana bannaanka inay ka taagan yihiin. Imaamka Abilxasan Alashcari hadalkiisa haddii aan halkaasi aan kaga baxo, waxaan rabaa a'immadu salafu saalix saddex imaam baan soo qaadanaya. Waxaan soo qaadanayaa laba sheekh oo ka mid ah culammadii imaamuna Shaafici ee culammadiisa ama shuyuukhdiisa ah. Sheekhu ugu horrey waa maxay? Alimaamu Wakiic ibnu Jaraax weeye. Waa imaamkii Wakiic ibnu Jaraax ee muxadidkii weynaa ee mufasirkii weynaa weeye, oo imaamuna Shaafici laa shakowtu ilaa Wakiici suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuura nuuru wa nuur llahi laa yuhda licaasi. Wuxuu yidhi imaamka Laalikaayi ayaa soo guurinaya, sidoo kale alimaamu Daaruqudnina waa uu soo guurinayaa. Baa wuxuu yidhahdaa imaamu Daaruqudni: xadatanaa Moxamed ibnu Makhlad qaala xadatanaa. Aduu sanadkii buu soo wariyey. Sanadku markuu soo wariyey ayaa wuxuu soo gaarsiiyey: samictu Yaxya bna Muciin yaquulu shahidtu Zakariya bna Cadi. Waxaan goobjoog ahaa imaamka la yidhahdo Zakariya bna Cadiy oo yas'alu su'aal weydiinaya oo Wakiic ibna Jaraax su'aal weydiinaya. Fa qaala Zakariya wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, haadihi alaxaadiidu, axaadiistaani, yacni wuxuu ula jeedaa mithla alkursiyi, maratay mawdic alqadamayn iyo wa naxwa hada ayuu ula jeedaa. Faqaala wuxuu yidhi Wakiic, marka Wakiic baa waxaa la weydiiyey axaadiistaas. Faqaala imaam Wakiic baa wuxuu yidhi: adaraknaa, waxaan soo gaarnay Ismaaciil bna Abi Khaalid baan soo gaarnay iyo wa Sufyaan, wa Sufyaan Thawriye iyo wa Sulaymaan baan soo gaarnay, yuxadithuuna, iyagoo maaratay warinaya, bi haadihi alaxaadiidi iyagoo warinaya oo walaa yufasiruuna shay-an, shayin aysan ka fasirahayn. Calaashaan culimmada salafu saalix madhabkoodu waa madhabu tafwiid, amiruuha kamaa jaa'at. Axaadiistaasi sifooyinka Ilaahay ka warramaya waa la wariyaa, lama macneeyo. Wahaabiyana waxay leeyihiin waa la macnaynaya, weli waxaa lagu macnaynayaa luqada carabiga sida ay ku tahay. Weliga haddaad kutubu salafu saalix iyo aqwaalu salafi saalix iyo aqwaashii Ahlusunna Waljamaaca meel kasta haddii aad ka baartid ka heli maysa iyagoo leh waa la fasiraya, waxaa lagu fasiraya luqada carabiga siday ku tahay ba lagu fasira, heli maysa. Imaamka labaad ee aan soo qaadanaya oo ka mid ah culammadii imaamuna Shaafici waxaa ka mid ah imaamka la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyeyna ee muxadidkii weynaawi ba isagana sanad ayuu soo wariyey. Waxaa wariyay Imaam Albayhaqi baa sanad soo wariyey, wuxuu ku wariyay kitaabkiisa Alictiqaad. Sanadku markuu soo waday waa wuxuu yidhi Alcabaas ibnu Xamza wuxuu yidhi: samictu Axmed bna Abilxawaari ayaan maqlay bir yaquulu isagoo leh: samictu Sufyaana bna Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaan maqlay bir yaquulu isagoo leh: kullu maa wasafa allaahu min nafsihi fii kitaabihi fatafsiiruhu tilaawatuhu waasukuutu calayh.
Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay, fasiraadiisu waa in la akhriyaa lagana aamusa. Waa amiruuha kamaa jaa'at. Wahabiyan halkaana waxay la soo taagan yihiin waa la macnaynayaa luqada carabiga siday ku tahay baa lagu macnaynaya. Luqada carabiga siday ku tahayna waa sidaanay. Waxaa soo baxaysa maxay ee daahirka ah oo waddadii mushabbihada ay ku socotay iyo mujasimada ayaa soo baxaysa. Waa kow. Haddana waxaan u gudbayaa imaamuna Shaafici, imaamka la yidhaahdo Ibnu Qudaama, kitaabkiisa la yidhahdo Lumcat Lictiqaad ayaa wuxuu soo guuriyaa hadal uu leeyahay imaamuna Shaafici. Imaamuna Shaafici baa wuxuu yidhi: aamantu, macnaha markuu sifooyinka waxaa la weydiiyey can ilistiwaa, imaamuna Shaafici baa waxaa la weydiiyey sifatu listiwaa baa la weydiiyey. Fa qaala imaamuna Shaafici baa wuxuu yidhi: aamantu bilaa tashbiihin, waan rumeeyey iyadoon maxay, iyadoo maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa aanan u ekaysiinayn. Wasadaqtu bilaa tamhiilin, wattahamtu nafsii fi lidraaki, wa amsaktu can alkhawdi fiihi kula alimsaak. Wuxuu yidhi: waan rumeeyey, haddii anugu aan fahmi waayana haddee naftayda ayaan tuhmayaa bi, waana ka aamusayaa biri kula alimsaaki. Wa amiruuha kamaa jaa'at. Waxaan soo qaadanayaa hal imaam kale un baan ku darayaa, imaamka la yidhaahdo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam oo min culamaa'i salafi saalix ka mid ah. Imaamka Laalakaa'i ayaa warinaya, ayaa maxay ahayday, imaamka Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam baa axaadiis baa agtiisa lagu sheegay. Axaadiista waxaa weeye axaadiista kale ah sida maxay daxika rabbuna min qunuudi cibaadihi iyo walkursiyi mawdic alqadamayn wa ana jahannama lan tamtali fayadacu rabbuka qadamahu fiiha. Axaadiistaasi iyo axaadiis la mid ah baa agtiisa lagu sheegay imaamka Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam baa markaasa. Faqaala Abu Cubayd baa wuxuu yidhi: haadihi alaxaadiisu cindanaa xaqun. Axaadiistaasi wuxuu yidhi agtayadu waa xaq. Yarwiyaha waxaa warinaya biri athiqaatu, dad lagu kalsoon yahay ayaa warinaya. Bacduhum barkood baa can bacdin barka kale ayay ka warinayaan. Ilaa hase yeeshee annaa bir annagu idaa su'ilnaa haddii nala weydiiyo can tafsiiriha axaadiistaasi maxay fasiraadooda iyo macnayntooda haddii lana weydiiyo, qulnaa waxaan leenahay maa adarkanaa, ma aanan soo gaarin axadan qof yufasiru ka fasiraya minaa axaadiiha shay-an ka fasiraya. Wa naxnu annagana laa nufasiru ka fasiri mayno oo ka macnayn mayno minaa axaadiisan shay-an, nusadiqu biha wa naskutu, waan rumaynaynaa waana ka aamusaynaa. A'immadaasi waa qeyb yar ka mid ah culammadii salafu saalix. Kadib marka culammadii salafu saalix markaan saa usoo bandhigo ayaan usoo gudbi doonaa a'immadii kale Ahlusunna Waljamaca Alashaacira inay iskugu mid yihiin baan ummadda insha Allah haddii Ilaahay qadaro ayaan la soo wadaagi doonaa. Wahaabiye halkani waxay la soo taagan yihiin a'immadii salafu saalix, waxay leeyihiin aayadaha sifaadka subxaanahu wa tacaala ka warramaya la macnayn maayo oo alfaadan inay luqada carabiga ee Qur-aanku wuxuu kusoo degay luqada carabiga iyo axaadiistaba. Wahaabiye waxay leeyihiin sidaan daahirka luqada carabiga siday ku tahay ayaa lagu xambaaraya. Culimmadii salafu saalixna waa kaas. Kadib marka waxaan u gudbi doonaa culimmadii Ahlu Sunna Waljamaaca, waanoo ka bilaabi doona maxay Alqaadi Abubakar Albaaqilaani iyo Imaamu Albayhaqi iyo Imaamu Nawawi iyo maaratay Ibnu Salaax iyo a'immadaasi ayaan u gudbi doona. Markaasaa waxaa soo bixi doona a'immadaasi salafu saalix iyo a'immada Ahlusunna Waljamaca Alashaacira inay hal wadda inay hayaan, wahabiyana maxay iyagoo mujasimo ah oo mushabiyaha bannaanka inay soo istaagi doonaan. Tada kale horta markuu horayso wadaad oo jamaacada wahabiyada ka tirsan hadal uu yidhi miyaa run noqonaya mise hadalkaasi a'immada Ahlusunna Waljamaaca? Isaga wuxuu iska noqonaya qof iska hadlay oo hadalkiisa waxba ka soo qaad aanu lahayn. Fadhiga labaadna halkaas ayaan kaga baxay. Insha Allah waxay noogu xigi doonaa fadhiga saddexaad. Inta ka horeysa waa walaalkiina Asad Xaydar Cabdullaahi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.